Kolka waxaan madaxweynaha anagu deeqayaa, anigoo aan waxbana ku xidhahayn geelah, inaan beer siiyo uu ku dhaqo. Waagii beryaba dee habeen saqa dhexeena maalinta dadka ilaalinaya, habeenkii kale ilaalin karmaysid. Sida dadkoo kale bahalka waa dee dad la nisaqa weeye, sida dadkoo kale weeye. Hayna waa iga inta hagarashana waa iga wooleh, sidii ninkii yidhi wax ka weyn hadda hayna waa ku deeqi lahaa, sida niyada naga gashay iyo maxabada naga galay.
Dad badani waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta Xaaji Axmed uu u doonayo inuu beerta madaxweynaha u siiyo.
Buurta duudka waxaa ka rogmada daadad fara badan baa ka rogmada. Markay dabeedna sida hawd koonfurta u rogmada daadkaasu ayay ku taallaa. Madaxweynuhu beertaa waa inuu iga guddoonto oo haddii alamkada leeyahay dee uu aanu aragno oo aan dee guddoonsiiyo.
Waxaa xarunta telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa nagu soo booqday oday Ismaaciil Cali Axmed oo ka mid ah odayaasha iyo sidoo kale dadka beeraleyda ah ee ku nool deegaanka Qorijabley ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Oday Ismaaciil xarunta telefishinka Saab waxa uu maanta u yimi inuu markaasi kaga dhawaaqo oo uu sheego hadiyada ugu talagalay inuu siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasoo salka ku haysa guushii iyo safarkiisii uu dalka Kenya kaga soo laabtay. Haddaba oday Ismaaciil waxaanu ka wareysan doonaa hadiyaddan ugu talagalay madaxweynaha, sababta ku keentay, waxyaabaha uu kaga bedelanayo iyo sidoo kale warbixin arrintaasi ku saabsanba. Oday Axmed Ismaaciil Cali Axmed, kusoo dhowo horta Saab. Saab maanta adigaa yimi safarkii madaxweynaha kadib baad sidaa hadiyad aad leedahay madaxweynahan ugu talagalay. Bal horta soo dhawowo, maxay maanta tahay safarka madaxweynaha waxaad ka odhanayso iyo hadiyaddaad sidaa?
Waan dhowahay, Saab TV baan imi, waan dhowahay. Waxa aan u imi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si wanaagsan ayuu qabtay safarkiisii, aada iyo aad baa loogu diirsaday. Nin jooga halkaa uu tegay Kenya ayaa si wanaagsan isna ugu deeqay, geel ayaa ugu deeqay. Aada iyo aad baa arrinkaa aanu u guxnay. Dabadeed waxaanu aniguna aan ku talagalay inaan siiyo beertayga badh ahaan aan siiyo geela. Iminka waxaa lagu dhaqaa beer baa lagu dhaqaa had iyo goor magaalooyinka waaweyn dushooda ayaa iminka lagu dhaqaa. Geeli hawdka tegi jiray intaasuu leeyahay la odhan jiray kanaa ka faa'iido batay. Kolka waxaan madaxweynaha anagu deeqayaa, anigoo aan waxbana ku xidhahayn geelah, inaan beer siiyo uu ku dhaqo oo uu dee waa la keenaya baan maqlay oo madaxweynuhu waa loo keenaya geela. Geelaa dabeedna in beertaa uu guddoonto oo dabeedna geela uu ku hayo. Saa aawadeed baan TV ugu yimi saaka. Beertu waxay ku taallaa Qorijabley, tuulaha la yidhaah oo laga xukumo Soo Wanaag ayay ku taallaa. Waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan buuraha daad buurta duudka waxaa ka rogmada daadad fara badan baa ka rogmada. Markay dabeedna sida hawd koonfurta u rogmada daadkaasu ayay ku taallaa.
Dad badani waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta Xaaji Axmed uu u doonayo inuu beerta madaxweynaha u siiyo? Maxay dantaad leedahay uu leeyahay Axmed ee uu kaga bedelanayo beertaas? Maxay tahay, Ismaaciil?
Ismaaciil Cali haddaan ahay waxba kaga bedeli maayo. Waxaan kaga bedel beerta waa beer weyn. Kolka hore waxaa iska ahaa reer iska degan meesha oo iska dee dayaru hala yaroo leeyahay iyo haddii imka reerka waa iska degan yahay. Maalgelinna inaan ku sameeyo ayaan doonayey. Kolkaa dabeedna beerkaa aan madaxweyne ugu deeqa mooye, barka kalena inaan anigu dee beerto oo aan wax ku beerto oo haddii alamkada leeyahay wixii hantaan leenahay ay joogaan aan maalgeliyo oo haddii aan wax ku beero. Adduunyada imika waa beer. Socsocodkii waxaa ka wanaagsan inuu ninku wax qabsado oo dhulka ugu deeq oo beer ka furto oo wax ku beerto oo dadkiisa iyo dadka iyo dowladda iyo wax waliba ay ku garab taagan yihiin. In fadhiga laga kaco oo dee wax la beerto ayay dowladda waxqabad la yidhaahdo ku dhawaaqday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta hogaaminayo. Waxqabadkaasna diyaar baanuna inaanu dee ku qabsanno wixii aan siiyo mooye wixii kale.
Beertan aad tidhi anigaa leh oo qeyb ka mid aan siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadiyad ahaan u siinaya, sharciyadeedii ma u haysataa oo waxa weeye dhul sharciyeysan ma yahay oo waxa weeye loo yaqaano Xaaji Ismaaciil? Se iminka maxaad ku qabataa beerta adigu ima?
Beerta iminka waxaan ku qabtaa wax waa laga beerbeeraa meesha bahal daayeer la yidhaahbaa ayaa xoog jooga. Daayeerkaasu dabeedna wixii saraca waa looga taaglayay.
Saqa dhexuu soo guuro geliya. Kaa waanu isla ildaranay. Waagii beryaba dee habeen saqa dhexena maalinta dadka ilaalinaya, habeenkii kale ilaalin karmaysid. Sida dadkoo kale bahalka waa dee dad la nisaqa weeye, sida dadkoo kale weeye. Markaa dabeed waxaa dee markaan bal yar ku beero bahalkaa waa isla bocololugtaana. Markaa dabadeed reerku sida kale uu degan yahay. Marka wax la dee yar beerana bahasha bahalkaa wixii aanu dee aanu ka ceshan karno waa laga celiyaa. Markaa dabadeed kol wax noo go-an iyo kol wax noo go-an waa jirtaa. Waana la ogyahay dee waddanku imika waa beeraley, waddanku imika waa beeraley. Nin wax ka soo saaray nin waxba ka soo saarinba waxay ka diiwaan gashan tahay si wanaag. Saa weeye beertu. Ismaaciil Cali Axmed waa loo yaqaanaa, deegaanka o dhan baa u yaqaan. Gudi deegaanku waa fara badan yihin, waa deegaanka Qorjable waa fara badan yihin. Waxa weeyaan deegaan fara badan. Xaggaasna wuxuu kaga degan yahay meesha la yidhaha Cali Jaamac, meesha la yidhaha Cibal Ciise, meesha la yidhaha Waracadde, meesha la yidhaha Balkhadar. Haddii ayuu koonfurtoo dhan ka wadaagaa. Xaggan Daba Bahal, Jawaa, haddii dhul badan ba xaggana ka wadaagaa. Kolkaas waa deegaan fara badan weeyaan, ballaaran.
Maxay tahay fariinta gaarka ah ee halkaad u mareyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Arrinkaa muxubo iyo kalgacal baa naga galay marka madaxweynuhu siduu wax hogaaminayo ee maanta aynu adduunkana uga qayb gelayno. Ilaahay hala qabtaa u leeyahay. Kolkaa dabeedna de waa hayno waa iga inta si ninkii hayno waa iga inta, hagarashana waa iga wolle si ninkii yidhi wax ka weyn hadda hayno waa ku deeqi lahaa. Sida niyada naga gashay iyo muxabada naga galay maantana Ilaahay halagu qabto wixii uu qabta uu qabanayaba, Ilaahay hala qabtaa u leeyahay. Madaxweynuhu beertaa waa inuu iga guddoonto oo haddii alamkada leeyahay dee uu aanu aragno oo aan dee guddoonsiiyo. Ciddii uu diranayana isagaa xora. Markaa dabeedna markuu doomo dee waa kala tagaa. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii uu maanta dee uu dalka iyo dadka u qabtaa waa alxamdulilahi rabbil caalamiin. Anaguna aad baan ugu waa muxubo iyo kalgacal baa iga yeeshiiyey arrinta.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay oday Ismaaciil Cali Axmed oo ka mid a odayaasha waaweyn ee deegaanka Qorijabley ee degmada Sabowanaag, sidoo kalena ah dadka beeraleyda ah ee deegaankaasi ku nool, oo Saab TV maanta soo booqday, islamarkaana sheegay inuu rabo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu u hadiyadeeyo qeyb ka mid a beer uu ku leeyahay deegaankaasi, oo uu sheegay inuu rabo in madaxweynuhu ku dhaqdo geelkii dhowaan laga soo siiyey dalka Kenya, kadib markii uu safar muddo 8 maalmooda qaatay uu magaalada Nairobi ee dalka caasimada dalka Kenya uu madaxweynuhu ku tegey.